Goobtan maanta aan ku sugannahay waa hoolka Jenaraal Kaahiya magaalada Muqdisho oo lagu qabanayey doorashada xildhibaanada beelaha Somaliland, oo maanta lagu doortay toddoba kursi ay ku soo kala baxeen toddoba murashax ay ku kala guulaysteen natiijada hordhaca. Sidaa daraaddeed guddiga doorashada xildhibaanada Somaliland waxaa u dhiman saddex kursi oo keliyaata haddii Ilaahay idhaahdo. Tiradooda guud waxay ahayd 46, waxay doorteen 43, saddex kursi ayaa u dhiman. Alxamdulilah, sidoo kale doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Magaalada Baraawe waxaa lagu doortay toddoba xildhibaan, iyagana maanta ayaa toddoba murashax ayaa ku soo baxay natiijada hordhaca. Magaalada Dhuusamareeb iyadana afar murashax ayaa ku guulaystay tartanka doorashada. Tiradii guud ee dalka waxaannu maanta dhaafnay xaajiskii ama kala badhkii kuraasta la dooranayey oo ahaa 275. Waxaannu dhaafnay maanta kala badhkii oo ah 139 kursi oo la doortay. Guud ahaan inta la doortay maanta waxa weeyaan ilaa iyo maalintii lasoo bilaabay 153 kursi. Meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, doorashadana waa ka sii labalaabaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa guddiga doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga oo xalay toole goor dambe saacadihii dambe ku dhawaaqay shantii kursi ee beelaha Banaadiriga ku mateli doonay xildhibaanada golaha shacabka. Doorashadoodana waxaa la qabanayaa wiigga soo socota haddii Ilaahay.